Marka towbadkeeno Ilahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala, arrimaha aan sheegnay inay ku dadaal insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Su-aaluhu sheekhu aad bay u badan yihiin. Qaar baa su-aalo maxkamada u baahan, raggii baa iga maqan iyo 4 sano ima imaanin iyo uu markaa u badan. Marka maxaad kula talinaysaa gabdhaha raggooda uu ka maqan yahay oo aanan la soo xiriirin, muddo ka maqnaayeen, wax biil iyo sidoo kalena aanan ku haysan? Qaar badan baa waxyaabahaas ka cabanay.
Su-aashaasi aad bay muhim iigu tahay, sababta waxa weeye waa masaa-isha laygu dhibay aanan waxbaan ka qaban karin. Dumar haweeney baa waxay leedahay, sheekh waxaan rabaa inaan ku arko. Maxaa jiraan leeyahay haddii wixii wax fududba iska yahay? Maya, inaan ku arkaan rabaa. Masaa'il aanan waxbaba ka qaban karin baa jire, maadota ii sheegtid waxaad iga rabto. Maya, ilaa aan kula fadhiisto waay. Fadhigii markii aan u qabtana waxay leedahay wadaadkaygii anigii baa muddo kala maqan, kan weeye biilla ima soo dirin, halkana wax marayaan. Hadday telefoonka iigu sheegi lahaydna waxaan dhihi lahaaba aniga hawlaha wax kama qabtee, meeshay wax ka qaban lahayd baan u sheegi lahaa. Haddana waan idiin sheegi, qadaayaadka khusuumaadka ee reeraha ishaysta ah saddex mid ka mida ku xalliya. Reero xuquuq ku kala maqan yihiin, ama haweenaydii baa naashisowday oo balaaya ka socotaa, ama wadaadkiibaa noqday xilmakas noqdayoo xilkiisii iyo waajibaadkiisii gudan la. Khilaafyada guriga midda koobaad iyo tillaabada koobaad in aad isku daydaan bal idinka dhexdiinna inaad wax xallisataan, isu tanaasushaan, laysu sabro. Haddii taas ay arrintu ka gudubto, tillaabada xigtaay waxa weeye in dadka ehelka eheed ka dhalateen arrinta in loo gacangeliyo. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahumaa. Gacmo geli jira kor looma dhaqay dhahan Soomaalidu. Arrinta gurigu waxaa la rabaa inay mar walba qarsoon tahay, hoosayso, bannaanka in loo saaro maaha. Hadday dadkii ehelka ahaa waxba arrinta ka qaban kari waayaan, keeskaasi waa kees marka qada iyo qaali u baahan. Wadaadada masaajidda imaamyada ka iyo culimmada ha kula wareegaysanina, waxba kama qaban karaan. Kees xaqiijin u baahan weeye. Markii la xaqiijiyo kadibna awood qadaa bay u baahan tahay. Awoodka qaadinimona waxaa iskale ninka maxkamadda qadaaga fadhiya. Waa jiraan wadaadda meelahan duurkaa ku jiro wax kala fasaqa oo waraaq beenbeena intuu dadka u qoro waxoogaa 5,000 iyo 4,000 ka qaata, waa jiraan kuwaas, laakiin waxba kama jiro waxooda. Waxna ma fasaqi karaan, waxna ma kala diri karaan, awooddaana ma ay laha. Ilaahu muu imaam masjid ahaado, maadaama beledku qaali uu leeyahay, hawshaa qaali baa iska leh. Maxkamadaha qadaaga ee muslimiinta markaad ugeyn kuwaasaad u geynaysaan, wixii xaajadiisay u jirtay baad u sheegaysaan, caddayntii baad geynaysaan, ayagaa barnaamijka xaqiijinaya oo dabagelaya. Kadibna shareecadu iyagay awood siinaysaa inay go'aan ka qaataan. Hadday noqoto fasaq, hadday noqoto waqti in laysku wado, shareecadu iyagay go'aan siinaysaa. Laakiin cid ka sokayso oo go'aan iska qaadan karta ma jirto. Waxba markaa ha ku lugoyna, meelaha kale ha ku lugoyna. Saddexdaa tilaabo ha lagu xalliyo khilaafaadka guryaha. Wajazaakum allahu khayran.
Jazahu allahu khayran. Su-aashaan baan ugu dambaysiinaynaa insha Allah, sheekhaan iska fasaxno. Gabadh baa waxay leedahay, daris hadday ii keenaan xoolo mawliidka loo qalay ama arrimo kale, xus iyo wax loo qalay, ma cuni karaa hilibkaas la ii keenay?
Mawliidku waa bidco. Mawliidku waa waxaan diinta ka tirsanayn, xuskuna diinta kama tirsana, tacsiyaduna diinta kama tirsana. Waa qaabkay Soomaalidu u dhigaan isu imaadkaa baan ka wadaa. Tacsiye sharcigaa jirta. Munaasabaadka noocaas oo kale a wixii lagu qaliyo, cuntadii lagu sameeyo, in la cunana ma aha, in laga qayb qaatana maaha. Dadka samaynayana waa inay ogaadaan inay khaldan yihiin, ummadda inteeda kalena waa inayna ugu kaalmaynin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmi weeye munaasabaadkan bidcada ah, shareecada aan ka mid ahayn, xoolihii ummadda lagu baabi'inayo. Xoolahan khalad baa lagu qalayaa, xoolahan khalad baa lagu cunayaa, xoolahan khalad baa lagu gowracayaa. Munaasabadda dhan waa wada bidco, waa idaacatulmaal, xoolo la dayacayo wey, xoolo wejigeedii sharciga ahaa weji aan ahayn lagu bixinayo wey. Saas daraaddeed ha ka qaybgelina, waxna ha ku darsanina, dadkana ka waaniya. Haddii hilibkooda iyo raashinkooda laydiin keenana u sheego, waxaad tidhaahdaan waa bidce eh, Idinkuna iska daaya, igalana noqo dheh, ha qaadanin. Bal ku baraaruuji sababtaad u diidday, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Waxaad tidhaahdaa waxaan aad waddo shareecada waa khilaafsan yihiin,